Yaa markaa waxaan idin leeyahay, Soomaaliyay, wixii caqli lahaana lama doonayo. Ninba ninku ka tuugsan yahay, ninba ninku ka been badan yahay, ninba ninku ka wasaksan yahay yaa maamul loo dhiibaya. Miyaanay harraqlaysahaynte? Bal nimanka Cali Mareexaan wax noogu dhiibay ka warrama iyo ma jiro. Meen reer Ilaahay intuu soo qabtay baabi'inaya miyaanu ahayn? Reer Ilaahay baabi'inayo miyaanu ahayn? Yaa marka bal aan ku itaala orodkana buur.
20 markii Somaliland iyo Soomaaliya ay yeesheen
Bal sug, aan suga, war baan idin arayaa.
Si rasmi ah loo ogaa, dhinacyaduna ay is hor fadhiistaan, Dhexdhexaadiyayaal kalena ay goobjoog ka ahaayeen.
Bal sug, sug. Sug, bal suga.
Hargeysa iyo Muqdisho muddadaas kadib muu jirin wareeg kale oo wadahadal ah oo lala wadaagay bulshada, inkastoo ay jireen erge la isweydaarsaday ama isu magacaabeen inay u xil saarnaadaan wadahadallada. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo maalin ka hor ka hadlayay shirka guud ee Qaramada Midoobay ayaa aqbalaad wadaxaajoodyo ay dhinacyadu galaan. Waxay ahayd Juun sanadkii 2020 markii Somaliland iyo Soomaaliya ay yeesheen wadahadaladii ugu dambeeyey ee si rasmi ah loo ogaa, dhinacyaduna ay is hor fadhiistaan, iyadoo dhexdhexaadiyayaal kalena ay goobjoog ka ahaayeen. Hargeysa iyo Muqdisho muddadaas kadib muu jirin wareeg kale oo wadahadal ah oo lala wadaagay bulshada, inkastoo ay jireen erge la isweydaarsaday ama isu magacaabeen inay u xil saarnaadaan wadahadallada. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo maalin ka hor ka hadlayay shirka guud ee Qaramada Midoobay ayaa iclaamiyey aqbalaad wadaxaajoodyo ay dhinacyadu galaan, waa Somaliland iyo Soomaaliya. Ruto waxa uu ka waramayey horumarka ay wadamada Afrika ka sameynayaan xalinta khilaafaadka gudahooda, isagoo wadamo dhowr ah ka soo sheekeeyey. Isagoo ka hadlaya Somaliland iyo Soomaaliya, waxa uu adeegsaday erey naadir ah oo macno ballaadhan sameynaya, kaas oo ah reconciliation, afka Soomaaligana ku noqonaya dib u heshiisiin. Falanqeeyayaasha ayaa ku macnaynaya midnimo, maadaama qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexaysa ay tahay kala go' ama midnimo kale, isagoo madaxweynaha Kenya xusay in Somaliland iyo Soomaaliya ay isku raaceen dib u bilaabidda dib u heshiisiinta.
The following day, the government of Somalia and Somaliland agreed to resume reconciliation.
Dowladda Soomaaliya iyo Somaliland waxa ay isku raaceen in dib loo bilaabo hanaanka dib u heshiisiinta. Waqtiga la isku raacay waxa uu madaxweynaha Kenya ku sheegay bartamaha bishii Disembar sanadkii tegay 2022. Arrintan ayaa keenaysa su'aalo dhowr ah kuna aadan inuu jiro qorshe hoose oo xukuumadda Somaliland ayna la wadaagin bulshada, xilli madaxweynaha Kenya aanu sheegin wax wada hadal ah, balse uu qeexay wax uu ku sheegay dib u heshiisiin, taasoo ka dhigan in Soomaaliya dhexdeeda ay heshiinayso ama midoobayso. Xukuumadda Somaliland kama hadasho inta badan madaxda dunida ee ka warbixisa kulamada ama heshiisyada qarsoodiga ah ee madaxda Somaliland ay galaan, kuwaasoon bulshada reer Somaliland loo sheegin. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa marar badan ka gaabsatay codsiyo waraysiyo uu telefishanka Saab ka dalbaday, iyadoo uu telefishanku mar kale diyaar u yahay waraysi uu la yeesho madaxda wasaaradda si wax looga weydiiyo xaaladda siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland iyo xogaha kale ee soo baxaya. Dhanka kale, isla maanta war uu soo saaray madaxweynaha dalka Uganda ayaa lagu duray qadiyadda Somaliland iyo madax banaanideeda, isagoo ku tilmaamay arrin khalad ah. Sidoo kale, su'aal kale ayaa ka taagan xilka uu madaxweynaha Uganda ku sheegay mas'uulka la kulmay ee Jaamac Muuse Jaamac. Wuxuu ku tilmaamay ergeyga gaarka ah ee Somaliland, iyadoo aan la ogeyn meel xilkaas loogu magacaabay. Hadalka madaxweynaha Uganda ayaa u dhignaa sidan: Doctor Jaamac Muuse Jaamac, ergeyga gaarka ah ee Somaliland, ayaan kula kulmay xarunta madaxtooyada ee Entebbe. Ma taageersanin in Somaliland ay ka go'do Soomaaliya, waayo waa arrin khalad ah marka la eego mustaqbalka. Waxaa xusid mudan in warka madaxweynaha Uganda laga masaxay Jamhuuriyadda Somaliland oo markii hore warka ku jirtay, balse mar dambe loo bedelay Somaliland oo keliya.
Madaxweynaha Uganda waxa uu xusay inuu qaadanayo doorka ah in dhinacyada uu heshiisiiyo, halka ay ka ahayd in door dhexdhexaadin ah uu qaato. Dalna keligii ma istaagi karo, sidaa darteed Somaliland iyo Soomaaliya waxay u baahan yihiin inay midoobaan, si wada jir ah u ganacsadaan, kadibna wadamada Afrika la macaamilaan, ayuu yidhi Madaxweyne Yoweri Kaguta Museveni. Falanqeeyaasha ayaa isweydiinaya fashilka diblomaasiyadda ee dulhoganaya siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, iyadoo aan la ogeyn waxa uu mas-uulka la kulmay Museveni kala hadlay, maadaama kulanka kadib aan xataa wax tixgelin ah aanu siinin madaxweynaha Uganda qadiyadda Somaliland. Dhanka kale, wargeyska caanka ah ee New Vision ee kasoo baxa magaalada caasimadda Uganda ee Kampala ayaa ku waramay in isla ergeyga ka socday Somaliland uu ka garaabay arrimaha midnimada ee madaxweynaha Uganda uu u sharaxay ergeyga intii ay kulanka ku jireen. Waa sida lagu xusay warka wargeyska ee. Ma jiro war beeninaya ama xaqiijinaya oo kasoo baxay dhanka ergeyga oo hore shacabka Somaliland ay ugu yaqaaneen inuu ahaa la taliye. Madaxda Somaliland ayaa inta badan
Waad aragtaan, waad aragtaanoo, waad aragtaanoo, waxaan iminka ka hadlayey isug isug.
hayso Xilli dunida galbeedku ay u sheegeen Somaliland inay qadiyadeeda kasoo dhaadhiciso wadamada jaarka la ah iyo Afrikada kale, wadamadii jaarka ahaa iyo Afrikada kalena ay taagan yihiin waa khalad qadiyadiinu ee la midooba Soomaaliya. Khadar Haybe, wararka telefishanka Saab, Hargeysa.
Eeg, Jaamac Muuse Jaamac waa ninkan guddoomiyaha qoomalood wey, ninkaa wareegaya. Been wallahi idiin sheegi maayo. Jaamac Muuse Jaamac waa ninkii Barasawaana iyo Anderson Huber iyo keenay dee. Waa ninkii ninka Barasawaana keenay ee 300 ee filimkiisa la daawaday, ee markuu tegey uu soo qoray ninkaasi qoraalka, uu yidhi waa nalala qaatay, ee markii la qabsaday yidhi maxaa naga galay anagu, fikraddiisa un baanu qaadanaynay. Fikraddii uu sitay maxay ahayd markaa? Ninka haddaba Isaaqow ku hogaaminaya waa ninka in Ilaahay idin baabi'inayo oo aad rogmanaysaan, taasay idin caddaynaysa. Jaamac Muse Jaamac waa guddoomiyaha qoomaluud wey ee East Africa. Been idiin sheegi maayo. Waa ninka baabi'iye Hargeysa, waa ninka baaba hay-adda dhaqanka, waa ninka haysta ee samaystay. Ma maqashay hay-ad iyo dhaqan ma iskaraan? Waa rogmadkaa wey, waa waddadii Herar Qalayso. Marka iminka maxaan idin lahaa? Marka arrinkaaga aad leedahay nin kale uu hayo ee kii aad wada lahaydeen aad indha tirayso oo aad dhegatirayso, aad qalbi tirayso, ma soconaysaa? Saasunbaa kugu dambaynaysa. Sida kuu dambaynaysaa waa sidaa wey. Marka waynu aragnaa dee, waynu aragnaa guddoomiyihii hay-adda dhaqanka ee qoomaluud ee Jaamac Muuse doctor baabuu la baxay. Waa ninkii marayay isheeg Hungary, maxaan ku idhahdaa, meeshan Faransiiska, Yurub oo dhan wareegaalaysanayay, East iyo West Yuruba wareegaalaysanayay. Waa ninkii ayaa leeyahay waxaad doontaa wadahadal qoomaluud buu raadinayay. Alla calaamo kaa'ifiyo googo oo ummad Ilaahay baabiinayo. Ya bele ku degti, bele ku degti. Bortuqiil, maxaan ku dhahay, Spain, meel aanu marin ma jiro. Qomaluud ka raadin kiibaa Uganda. Markiiba madaxweyne u arko inuu waxaan u ololeeyo, war waxaan nagala bax, nagala bax. Markiiba waa la ogaaday, waa ninkii wixii ololey waa la ogyahay. Ya bal aan eeg aya iyo waxay ku eedaanto iyo waxay hee. Soo qabsada haddaba, soo qabsada ummadiga islaamka haddaba ee shaaditaa. Jabuuti ayaa doonaysa inay Soomaali u taliso.
Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Suldaan Dubad Qaali xertiisa waa salaamay.
Waaye, maxaad odhan lahayd saaka?
Saacadda maanta ma Idaacadda maanta maxaa ka cusub?
De waxa ka cusub dina Jabuuti oo laydin tegey.
Jabuuti ee?
La tegey dee, oo ninkii madaxweynihii Soomaaliya tegey oo kaarto kale lasoo wado.
Waxaaba kaartooyinka hore wax qaadi waaye. Ilaahay unbaa naga adag, insha Allah. Taark waxaasi xaq darro haddaad qof kula heshiiso, waxaas aday kugu soo noqonayaan. Oo Xasan baa tegey?
Haa, oo u tegay in Cumar Geelle iyo qaar Somaliland iyo waxbaa tegay, oo dee kaarto kalea laydin soo dhigaya ila tii socon weyde.
Maalin ilaahay ilaahay baa ka wadan insha Allah waxay
Marka eeg Marka waxaan ku weydiinayaa inaad eeg, waxaan ku weydiinayaa, Soomaali baa u dagaalamayseen hadda, eeg magaca Soomaali.
Waa run.
Kii Soomaaliya calankii ummadda Soomaaliyeed sitayna taladiisii wuxuu u geystay nin Jabuutiyaana oo waddan kala ah.
Dee midaan kuu sheego.
Haa.
Waddanka hadda madaxweyne waxaa ka ah ninka la yidhaahdo Jabuuti.
Waayo.
Jooga odayga.